Midii iyo odayaashii iyo waxgaradkii waddankan aynu degantahay Netherland, waxaynu isugu nimi isqabqabsiyo badan iyo khilaafaad badan baynu soo jiitamay. Kolba meel baynu ka soo saarnay, kolba meel bay nagala soo gashay, waana iska adduunyada oo waa waayaheeday wadataa. Jaaliyadii hore jirtay ayaa ina jaaliyad kaloo garaba la magacaabay, garabkii kale ayaa khilaaf yimid. Marka inamadii waxay idhaahdeen odayaashii ayaanu bahashii kusoo celinaynaa, waraysi baanu doonaynaa inuu ka qaadno. Guddoomiyihii horena khadku inoogu jiraa. Wuxuu arrinkii odayaasha ayaanu waxa weeye si allaale say kusoo taliyaan aan samaynaynaa. Hawshii maanta innaga inoo taallaa. Marka waxaanu doonaynaa inaynu waraysanno inamada halkay waxbal ka qalloocdeen iyo siday tahay iyo xaaladdii, maadaamaynu odayaal nahay oo waddanka degan nahay oo mustambeedkii nahay, taladeedii maanta innaga inoo taalla. Halkaynu dhigno ayay bahashaasu maraysaa. Khilaaf dambena aanu nagu soo noqonoqonaynu soo afjarno. Markaa afhayeenkii iyo labadii xubnood oo guddoomiye ku-xigeenkiina maanta aan inoo iman oo la socoto.
Inuu yimaado ahayd.
Inaynu waraysanno.
Waayo isaga midida daabkeeda ah.
Haahee.
Waa inuu yimaada isagu.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu war ku wareejinaynaa Mustafa Maxamed oo inoo warbixinaya.
Mustafa Maxamed. الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Marti sharafta, odayaasha jaaliyadda, kulligiinba waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Anigoo ah Mustafe Maxamed Aadan, ka midna ah xubin guddida fulinta ah, garabkaygana waxaa fadhiya afhayeenkii jaaliyadda Mustafe Xasan Nadiif. Hortay shirkan bilowgiisi waxaa loogu talagalay maanta ah in guddida fulintu ay warbixin idin siiso yaroo kooban sida shaqadu u socoto, kadibna warbixintaa kadibna lagu ansixiyo mustambeedkii jaaliyadda. Laakiin howlo badan baa intii isbedelay ciidda, howlo aada u waaweyn baa isbedelay. Markaa waan hortay waxaan u gudagelayaa jaaliyaddan qaabdhis maalintii hortay lagu dhawaaqay, min maalintii lagu dhawaaqay guddidii uu soo magacaabay guddoomiyaheenii hore Maxamed Cabdilla Digaale, guddida farsamee doorashada. Guddidaa markii anigu aan waraysi dheer aan la qaatay xubno ka mida guddidii fulinta hore, guddidaasi waxay ku timi, waxaa soo ansixisay guddida fulinta ee tii hore Digaale. Guddidaasi shaqo dheer bay soo qabatay, 3 bilood bay soo shaqaynaysay. Waa guddidii doorashada ee ka soo shaqaysay jaaliyaddan hadda aanu ka mid ahay doorashadeedii. Guddidaasi shaqo dheer bay soo qabatay, howlo badan bay soo qabatay. Guddidaa waxaa lagu ansixiyey magaaladan Utrecht December 2024-kii, waxaana odayaashii halkaa ka ansixiyey guddidaasi inay ansax tahay, sagaalkaa xubnood inay ansax tahay. Waxa ugu horreeyey ansixiyey waa odayga la yidhaahdo Maxamed Axmed Cigaal. Markaasay guddidii shaqo gashay, doorashadii bay ka soo shaqaysay. Doorashadii ay ka soo shaqaysay muddada badan ee 3da bilood ahaa ee xeerhoosaadka ay soo dhistay, doorashadii waxay u qabatay tartan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sanadkii 2025-ka February, magaaladan Utrechtna ay ka dhacday. Doorashadii waxaa ku guuleystay guddoomiye Samater, codka labaadna waxaa ku soo baxday cod shacab guddoomiye ku-xigeenka oo Maryan ah. Doorashadaasi si wanaagsan bay u dhacday. Halkaa waxaa laysku khilaafay, maadaama guddi mustambeed hore aanay jirin, ina guddidii farsamadu ay hawsha halkii kasii wado. Tiibaa khilaaf ka yimi maalintaas. Waxaa mikrofoonka soo qaatay Isla odaygii aan idiin soo sheegay, magacaasi marar badan buu soo noqonayaa, Maxamed Axmed Cigaal. Kolley guddidii farsamada iyo waa la yaqaanaa, waana goobjoogna waa loo wada ahaa. Midda kale aan idinku daraya, aan idinka tegay, waxa weeyaan wax alla wixii aan halkan aan ka leeyahay caddaynteedii iyo markhaati labadaa kii aad iga codsataan waan hayaa. Waa hadal ka soo noqonaya male. Qodobkan halkan ka yeedhiyo haddaad taado caddayn miyaad haysaa ama markhaati, labada mid baan helaya, ama caddayntii baan hayaa ama markhaatigii baan hayaa. Aan ku soo noqdo doorashadii. Halkaa Maxamed Axmed Cigaal wuxuu kaga dhawaaqay, uu yidhi waa la dhis. Markii khilaafku cabaar socday wuxuu yidhi waa la dhisayaa guddida mustambeedka, waayo mustambeedku khilaafku ka yimi, waa la dhisayaa buu yidhi, ha degdegina. Marka sidaasaa lagu kala tegey, sidaasaa laisku macasalaamiyey, dadkii halkii bay ku kala baxeen. Ayaama kadib, dhowr wiig kadib, aniga waxaa ila soo hadlay Samater. Samaterna maan aqoon, waxaa igu soo xidhay mid ka mid a odayaasha jaaliyadda ayaa yidhi ninkaasaa isaguna Rotterdam degan oo laga yaaba inuu waqtigiisa saacado wiigii ama maalmo ama kuu hore si mutadacwinama kula shaqeeyo. Samater baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ku soo birto walaal guddida fulinta, odayaashaana ii kaa soo diray. Waan ka cudur daartay laba saddex jeer. Markii dambe wuxuu igu yidhi waxaan kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddexaadba inaad kusoo biirto guddida fulinta. Waayahay baan ku idhi, bisinkaan u qabanay, laakiin baan ku idhi shardi, anigu maadaama jaaliyaddu cusub tahay, anigu waan kula soo dhisayaa jaaliyaddii, guddidii fulintaan kula dhisayaa, guddidii mustambeedkaan kula dhisayaa, muddo 3 ilaa 6 bilooda hadday ugu badato ama 5 bilood waa inaad aniga beddelkayga keentaa. Waayahay buu yidhi. Sidaasaan isku afkaranay, sidaasaana shaqadii ku bilaabay. Min maalintii aan shaqada la bilaabay ilaa maantadan jaaliyaddii may dhismin, oo garabka waxaan dhismin mustambeedka, oo halkuu khilaafku ka taagan yahay jaaliyaddana waa mustambeedka. Sidaas ay tahay waxaa la isugu yimi bishii afraad ayaa guddidii oo dhan. Mustafe markaa wuxuu nagaga maqnaa cimradu nagaga maqnaa 2 bilood, bishii afraad ilaa bishii shanaad ayuu cimrada ku maqnaa. Laakiin lixdayadii xubnooda kale si aan isu baranno iyo dadkii ka soo shaqeeyey guddidii doorashada iyo xubno markaa Samater la socdo odayaala, waxaan isugu nimi Rotterdam. Abril bay ahayd 2025-kii. Maadaama halkaa markii aan isugu nimi Samater, guddoomiye Samater markaa wuxuu ku dhawaaqay markii aan isbaranay, hawshii aan dhammaysanay, nin la yidhaahdo, oday la yidhaahdo Xasan Murud. Xasan Murud ayaa wuxuu yidhi anigoo guddoomiye ah, oday Xasan Murud ayaa waxaan u wakiishay inuu soo dhiso mustambeedkii. Waa loola wada fadhiyey, markhaatiyaal badanna waa la haystay. Dee waa oday jaaliyadda Somaliland ka mid ah, waa la isku cusubiyey. Dee waanu ixtiraamnay, waxaan idhi bal waaye odaygaa u daaya Xasan Murud mustambeedka ha soo dhisee, idinkuna hawshiina sii wata. Hawsheedii baan iska sii wadanay, shirarkaygii baan iska sii wadanay. Taa kadib markay hawshii sii socoto, waxaa dhacday, waxaa soo gashay 18 May. 18 May in la qabanqaabiyo. Weli mustambeedkiina ma dhisna, laakiin 3 bilood baanu siinay inuu ku soo dhiso mustambeedka oday Xasan Murud. Saddexdii bilood markii 18 May baa iyaduna soo gashay. 18 May markaa waxaa weeyaan 18 May hortay inay qabanqaabiso guddida fulintu. 18 May xafladda inay 18 May qabanqaabiso guddida fulintu. Shir kadib aanu maalintaa isla soo hadal qaadnay guddidayadii 18 May, waxaa markaa qabanqaabinaysay guddi kale aan ku jirin guddidan fulinta.
Ayaa doortay kuwa?
Samater baa markaa soo xushay guddidaas. Samater baanu ku nidhi waa maxay guddidan fulinta, guddidan aan 18 May, guddidan 18 May qabanqaabinaysa oo aanay guddidii fulinta ku jirin? Wuxuu yidhi maadaama Ramadaan lagu jiray ayaan shaqada sii bilaabay intii aanaydun shaqada intii aanaynu isbaran. Qodobkaasaan ma waayahay, ma sidaas ahaa? Dee waayahay, iska daaya oo maadaamay dad Somaliland daran yihiin shaqada ha sii wadaan.
Laakiin baanu ku nidhi, hadday sidaa tahay, guddida fulintu toddobadeeda xubnood laba kaga jirta baan ku idhi, adigii guddoomiye ku-xigeenka, shantayadii kalena xagganaan joognaa. De ma dhacaysa baan ku idhi inay sidaas noqotee. Guddida fulinta xubno ka mida waa inay qabanqaabada 18 ay galaan. Markaas waxaa lagu daray laba xubnood oo ka mid a. Adiga soo gal buu igu yidhi. Markaa waxaan ku yidhi, dee anuu ninkii dee arrintan ka hadlay baana waxaa la moodaya inaan doonayo anigoo hunguraynaya waxaas, laakiin laba nagaga dar. Labaa lagu daray, laba xubnood oo ka mid a guddida fulinta, Bilan iyo Fosi baa lagu daray. Markii Bilan iyo Fosi lagu daray, ay halkaa sheekadii ka socotay, 18 May shaqadeedii la waday, shaqadiiyo socotaa, waxaa khilaaf xooggan soo kala dhex galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo Maryana. Marka khilaafka maan ogeyn anagu, laakiin dee maadaama WhatsApp group iyo meel kale loo guuray waxaa ma maqlayno, laakiin 18 May baan ogaanaynaa markii shirku dhacay, markuu xafladdu dhacday kadib. Hortay toddobada xubnood, hortay haddaan idin kala sheego siday u kala yihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka Maryana, Mustafa Nadiif iyo aniga. Saddexdeedaasi shaqa ayaa sukan keentay. Samatar iyo saddexda xubnooda kalena horuu usoo xusho, waa family isagoo caa'iladiisa ah.
Keligii baa xushay.
Isagaa soo xushay, isagaana loo yimi.
Nagu nimid.
Odayaal ka soo jeeda Somaliland ama deegaan ahaan kuma iman, laakiin isagaa soo xushay. Wuxuu soo xushay seedigii, wuxuu soo xushay habarwadaagii, wuxuu soo xushay inaabtidii. Annagu ma ogi waxaas, laakiin markaan dee dhex galay shaqadii ayaa maalinba mid baranaynaa, maalinba mid ila waa la suuraysanayaa.
Hore laysma aqoona, waa run.
Ha, marka waxay noqotay iyo isagii. Marka wuxuu is yidhi, waxaad haysataa aqlabiyaddii baad haysataa hadday wax dhacaan. Markii dambe sidaasaanu ku wadnay. Waxaa waar haddii faamiligana dee xalaal ku shaqaynaya, dee bisinka u qabta u daaya. Waa sidaasaanu ku wadnay, laakiin xalaal kumay shaqayn, daacadna kumay shaqayn, waayo khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka way isku daawadeen oo isagaabay la safteen, garabka Samatar bay noqdeen. Marka waxaa dhacday 18 May baa dhacday. 18 May markii ay dhacday, guddoomiye ku-xigeenkii kamay soo qaybgelin 18 May, waxaanay ku jirtayna guddida qabanqaabada 18 May. Markii ugu horreysaan la hadlo, telefoon toos aan ula hadlo, aan ku idhaa maxaa dhacay? Markaasay ii warrantay wixii dhacay, way iga warrantay. Ninku aniga ilama tashado inuu gudoomi wax tallaabo kasta uu qaadayo, sharcigu wuxuu dhigayaa inuu guddoomiye ku-xigeenkuna ka warhayo, kala tashado, ogaado hadday wax dhacaan ay shaqada halkii kasii wato.
kala tashado,
Wuxuu yidhi wax uu dibadda ka soo shaqaystay, wax uu meel kale kala yimi ama project iyo go'aamo meel kale uu ka yimi buu miiska keeno, arrin la soo gooyey ayuunbuu miiska noola yimaadaa. Marka khilaafku halkaasuu ka dhacay. Markaasaa laysafgaran waayey. Markaa wuxuu guddoomiyuhu runtii wuxuu doonayay markaa sidii uu booskaas uu isagu xubin kale u banaysto oo cadaadis buu saaray booska guddoomiye ku-xigeenka. Wuxuu rabay xubin isagu ku kalsoon yahay, siduu saddexdan kaleba u keensaday, inuu booskaana isna buuxsado.
Si ay u niyad jabto, insha Allah.
Signa jirto cadaadis buu saaray. Markaa waxaanu ku nidhi, anigu waxaan ku yidhi, hortay dee waan arkayaa meesha siday u socoto, khilaafkiina uu sii batay, mustambeed dhisanna ma jiro, waanu yaabnay. Waxaanu isugu nimi markaa shir baanu isugu tagnay Amsterdam.
22-kii.
Intii aanan Amsterdam isugu tegin, waxay la hadashay saddex xubnood oo ka agdhowaa ama laba xubnood siiba oo ka agdhowaa Samatar, gudoomiye Samatar. Haa, laba xubnood oo ka agdhowaa bay la hadashay bal inay khilaafkan xiliyaan. Waxay labada telefoon bay isu soo galeen, aniga way warrantay. Telefoonkii markay isu soo wareen bay, maxaa dhacay oo de khilaafkaasaa dhacay bay Ismaaciil Cawl iyo Maxamed Axmed bay telefoon ugu gashay, bal arrintii istire bal u sheeg. Waxay tiri, walaal adeerayaal, dee khilaafkaasaa dhacay, guddoomiyihii waanu is haynaa, shaqadii baanu isku afgaran lahaynay, markaa khilaaf baa jira. Waxay ugu jawaabeen, Ma dhammaysataa? Hadduu khilaaf jiro dhibaato male, dadku way iskhilaafaane, waxba male, iska soo wareeji xilka. Oo maxaan soo wareejiya? Soo inaad isagii u yeedhaan maaha. Aniga khilaafkii qaabku u dhacay, khilaaf baa dhacay baa, laakiin siduu u dhacay inaad tirahdo soo maaha. Meye, waad mahadsantee. Iyaga ha iyagu waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka waxay ku soo baxday cabsha ha cabsha cod, waxay ku soo baxday cod shacab.
Siduu Samater ku yimid bay ku timid.
Ku soco, ku soco.
Waxay ku soo baxday cod shacab bay ku soo baxday. Marka waxay tiri dee imabaydun dhegaysane, khilaaf baa yimin baan idhi. Dee horte soo maaha inaad khilaafku noocu yahay aad iga waraysataan? Ha, laakiin dee waa maxay, iska soo wareejiyo arrintana dejiya, aan la maqline, hoos ahaan u baxo, arrin baan yeeshay dhe. Waxay rabeen inay gabadhaba kaga takhalusaan. Markii dambe waxaan ku yidhi anigu dee hortay hadday sidaa ku yidhaahdeen, dee bal sheeko dambe oo dhacays dee halkaasaan kala soconaynayo, bal tallaabada bol aan guddidii fulinta dee keligaa imika mateeda hawshiina waanu aragnaa, dee waan bal dee bal markhaati unaan ahaano, wax kala qaban karmayne. Sidaas iyadoo ah ayaa waxaa dhacday guddoomiye Samater ayaa waxaa weydiiyey arrin ku saabsan mustambeedka. Ayaa Mustafa Nadiif baa shir aan WhatsAppka isku weydaarsanaynay, WhatsAppka dhexdiisa Mustafa Nadiif baa wuxuu ku yidhi, ma arrimaha Somaliland oo dhan oo mustambeedka lasoo xulayaad hal shakhsi oo aan garanayo u xil saartay, Xasan Murud, oo weliba Xasan Murudna oday iska xanuunsanayo oo muddo 2 bilood iyo badhna waa laga soo wareegay mise bil iyo badh. Su-aashaasuu Mustafa markaa weydiiyey. Samater wuxuu ku jawaabay, haa, odaygaa waan u xil saartay, laakiin laba xubnood oo kale oo ka soo shaqaysa, codkiina waanu haynaa, markhaatigiina waanu haynaa, laba xubnood oo kaleoo xoojiso guddida farsamada soo xulaysa mustambeedkana waan ku daro, waan ka dabageeyey. Saan ku de waa khayr, haddaa sheekadu way soo haddaad laba kale ka dabageysay ay saddex yihiin, hadda dee natiijadun baan sugaynaa.
Oo yay yihiin baan weydiinay haddana.
Marka labadii xubnood way yihiin dee aanu iska ogaanay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cawliyo Maxamed Axmed Cigaal
Maxamed Axmed.
Ile bilay.
Ayaan ka dabageeyey. Oo markaa okay, waxaan ku yidhi Ismaaciil Cawliyo Maxamed Axmed anagu ma naqaano iyo odayga oo odayaasha jaaliyadda hadday soo xuleen mustabeed aan sugno. Markay halkaa marayso oo iyagii oon sugayno jawaabtii, dee 3 bilood baanu siinay, weli wuu socdaa processka moogta. Wuxuu kaga eegay dhammaadka bisha lixaad 2025-ka ayaa guddoomiye Maryan, ilaa xeeroosaadna lama hayn, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Maryan ayaa waxay soo dhigtay WhatsAppka xeeroosaadkii Samater iyo iyadoo ay ku soo baxeen oo xeeroosaad 2025 ah. Xeeroosaadkaas ninkani muu haysan, anigu maan haysan, guddida fulintoo dhan may haysan. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka WhatsAppka noo soo dhigtay waa taa tiri xeeroosaad ay guddida farsamada kasoo shaqeyso muddo 3 bilooda laga soo shaqeynayay. Xeeroosaadkii baa la arkay. Markaa Samater sidaas u eegay.
Maaha kaygi.
Wuxuu yidhi joojiya, kaas maaha kan ku shaqaynanaya. Xeeroosaad 2013 ayuu WhatsAppkii noogu soo diray oo jaaliyaddii dee 2013 idinkaa koley iga aqoon badan, anigu markaa lama socon xaaladeeda. 13-kii kaasuu Samatar isna ha 2013 ayuu Samatar soo dhigay, yidhi walaalkani kii hore weeye, xeerkan waa nimanbaa ka soo shaqeeyey, laakiin kanaynu ku shaqaynaynaa. Saan ku oo kanaaba dee lagu soo shaqeeyey sagaal xubnood oo magacyadoodii xaggaa ku wada saxayn oo guddoomiyuhu ka ahaa Doctor Mustafa, afhayeenkuna ahaa Kaaye, oo gabadhi ku jirto, ilaas ayaaba ka soo shaqeeyey 3 biloode oo update len. Anaa saa markaa ugu sharaxay WhatsAppka. Marxaladuna way isbedelaysaa, halkeedii ma taagnaanayso, oo tedhiinkii ilaa hadda waqti badan baa u dhexeeya, sida teknolojiyadda isu bedelayso, nolosha isu bedelayso, marka waxyaabo badan baa isbedelaya. Marka kan maxaad u soo qaadatay? Maya, kan badee rag baa ka soo shaqeeyey, muran bay gashay marka oo hadday ka soo shaqeeyeen, marka dee kanaynu ku shaqaynayna. Labadii baan markaa anigu soo qaaday, waan soo beridgaray, waan isu eegay labadii, bal farqigan u dhexeeya. Hortay midna wuu faahfaahsan yahay, midna ma faahfaahsana, midna waa waadix, midna waa duuduuban yahay. Marka kan waa 2 sano, kana waa 3 sano. Kii 25 kaaba 3 sanaa, kii sitayna waa Waa 2 sano.
laba.
Maadaamuu 2 sano yahay, haddana xeerar badan baa ku yaala Oo aan lagu dhaqmin, sida inay mustambeedku ay isugu yimaadaan ama lagu ansixiyo goob shirweyne ah. Way ku taallaa halkan. Kan laftiisaan xeer kan laftiisuu noola yimi baan aan su'aalo ka weydiinaan ku nidhi xeer sideedka xeer qodobkaa sideedaad eeg oo maxaa dee halkaa laga qaban karaa?
Xilmaa la qabanaya.
Ilan anagu dee isma naqaano, shaqa iyo sharci baa naga dhexeeya. Iyadoo ay sidaa tahay, xeerarkii laysla kacakufayo ayaa waxaa soo diray oday
Maya. Mayaan isku shaandhaynaan horta weydiinay.
aan isku shaandhayna way weydiinay.
Labada inaan isku shaandhayno.
Tiina waa aqbali waaye. Isku shaandhays koona kastaanu kaga nimi in xeeroosaadka la isku shaandheeyo, wax laga soo sheex saaro.
Waxa laga soo dhex saaro.
Tiina tiina wuu aqbali waaye.
Tiina waa noo suurtagal weyn.
Marka anna waxaan ku irdi xeerkanaad saxeedo, saxiixiisii aad haysataa. Xeerkana waxaa ka mida haddii uu guddo qof guddida fulinta ka mid ahi hadduu xeerka amba maamuuska xeerka dastuurka hadduu ka hor yimaado inuu xubinnimadiisii waayayo. Marka waxaan ku yidhi haddii xeerkan dee aanu ku dhaqanno oon cadeymihiisii ku keeno, waxaa laga yaabaa dee inaad weydo xubinnimadaadii. Marka anna haddaan ka qodob ka mida aan ka hor imaado, waxaa laga yaabaa inaan xubinnimadeedii waayo. Marka tii muran baa ka yimi halkaasaan dee iyada xeerkii aan iskaga dhaafno isnidhi waxba xeerkan haddaba ha isku sii mashquulina, halkaas iska daaya. Markii bismillah markii la gaadhay bishii Juun dabayaaqadeedii ayaa odaygii loo xil saartay iyo labadii nina guddida farsamada ee doorashada ah ayaa email baa Xasan Murud baa waxa soo diray, wuxuu u soo diray Samater, email buu u soo diray ay ku yeelaan toddoba xubnood oo guddidii mustambeedka ahaa. Emailkii markaa guddidii fulinta qayb ka midii anigu ma tegin maalintaa, shir baa lagu yeeshay Udraqo. Waxaan ku yiri waan cudur daaranayaa, wixii shirkaa ka soo baxay insha Allah waan idinla qaadanaya. Marka Mustafa tegey shirka, marka wuxuu u soo biridgareeyey warqad email uu u soo diray Xasan Murud ay ku yaalaan toddoba xubnood oo mustambeedka ah.
Ay ku jiraan.
Toddobada xubnood warqad ahaan wuxuu u sii yartay guddidii halkaa timi. Toddobada xubnood waxay ahayd si ina annagana WhatsAppka nugu soo diro, dee email ahaan nugu soo diro ama warqadiina siiyo noomuus ama guddida fulinta ee WhatsApp group ee leeda lasoo dhigo. Guddida fulinta wax mustambeedka loo uu ku soo halkaa Mustafa lagu soo siiyey oo lagu soo diray WhatsApp groupka may jirin. Toddobada xubnood aniga telefoon buu igu sheegay. Toddobadii xubnood waan qortay. Toddobadii xubnood aan telefoonka kaga qortay iyo toddobadii Mustafe ayaan soo eegay maalin, way iswaafaqeen magacyadii. Laakiin maxaa toddobada xubnood ku jira? Waxaa ugu horeeya odayga Maxamed Axmed Cigaal oo guddida mustambeedka ah Iyo Ismaaciil.
Iyo Ismaaciil.
Markaasaan nidhi dee sidee ku dhici kartaa inay nimankii soo xuliyay wax inay iyagii haddana ay ku jiraan Guddidii fulinta?
Iyagii haddana xagan kale.
Ilaa halkana waxaa tii waa raggii soo xuliyey, markeebaad saxsantay, markeebaad khaldantay? Saan ku dee taa kuguma raacsan, dib ha loogu noqo. Marka taasi khilaaf weyn bay dhalisay. Marka waxa halkaasaan iyadiina aan ku nidhi bal aynu dib isugu noqono. Iyagii isagiina wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi xubnahaasi waa toddoba xubnood oo lagu kalsoon yahay, way shaqaynayaan. Dee ninkii aan shaqaynayno dee waad garanaysaa albaabka halkuu yahay, wuu iska tegaya. Markaas taasi waa hanjabaad baan idhi, dee xeer bayn meesha ku kala wadnaayo, tanna waa dan guudo jaaliyadda ahe, ma soconaysee, maxaa talaa? Guddidii baanu dhowr shir baanu ka yeelanay WhatsApp groupka ku saabsan xeer hoosaadka muddo 3 wiig ilaa 4 wiig ilaa 6 wiig. Mar kastaba qodobka mustambeedka waan keenayay, waar mustambeedka, waar mustambeedka aan ka shaqayno. Dhowr shir ayaan WhatsAppka ku doodnay. Doodii xitaa mar waxaa la isla gaadhay in doodii xubnihii isaga ee faamiliga ahayn marka mustambeedka la keeno inay sheekadii leexiyaan. Sheekadu mar hadday leexatan waa adagta inaad halkeedii kusoo celisaa. Dhowr jeer bay sidaa u leexiyeen oo waxaa la yidhi wixii mustambeed haddii lasoo hadal qaado sheeko kaloo geliya. Markaa waxay soo geliyeen xitaa stichting baynu nahay mise vereniging baynu nahay, kan vereniging baa ku qoran, kana waa stichting.
Kana waa
Markaasaan ku waa balukaadiiyo dee tani dowladda kama rejistraysne, tan waa xeer inagu dhexdeena ah.
Xeer hoosaad innaga
xeersoona dhexdeena, laakiin wax notaris dowladda laga tegay maahe, maxaa stichting iyo vereniging meesha keenay? Marka sheekadaa lagu leexinay, waayo dadki waxay isleeyihin dawakhiya oo tan dee marsiya moogta.
Iyadoo sheekadu sidaa u socoto, sheeko bedel badan uu dhacay runtii intaa projectgu markaa dhinac socday, iyadoo sheekadaasi doodaasi socoto, projectyo sida carwadii yaar buuriskii, projectyo yaroo kale uu dhinac waday Samatar ayaa dhex socday.
Tii dhalinyarta.
Tii dhalinyarta, labadaas ma ka xasuustaa, laakiin projectyadaas iyadoo dhex socdaan, projectyada la qabanayo jaaliyadda
meel lasoo dhigan.
Waxaa lasoo dhigaa marka hore dee wixii projectka guddida fulinta waa lasoo dhex dhigaa projectka, waa guddida fulinta dee ka wada sheekaysataa. Projectkiiba guddidii fulintaba mabuu soo dhignay, wuxuu samaystay guddi hoosaad isaga la shaqaysto gaaro, WhatsApp kalaaba la leeyahay iyo gurubyo kale. Saanu yaabnaa markaasaanu sun projectgii laga soo shaqeeyin buu kure projectkaasaynu samaynaynaa maalintaas. Projectgan waa goorma? Sida hebel iyo hebel baa inaga caawinaya, waa anigii maalintiidii sheegee. Hortaasi dee shaqo ma ahe, bal waaye adigu wada dee inay waxba kama ogine. Markaasay noqotay dee inaanu kolba maalin ka gaabsano. Xitaa waxaanu weydiinay jaaliyaddu waxay leedahay social media platforms. Waxay leedahay Facebook iyo WhatsApp
iyo TikTok.
Iyo TikTok. TikTok bay leedahay, siiba TikTokna way leedahay. Shir baan isugu nimi markaa maalin baan ku idhi, war TikTok ayaa haya intiinan, accountka ayaa haya? Guddida dee waa inay haysa fulinta. Accountka waxaa la yidhi dad kala haya oo waa guddi hoosaad kale oon anagu ogeyn, jaaliyaduna ogeyn, oo ar accountka qofkaasi mee, qofkaa shaqaynaya dee waxaan soo dhigdhigaya. Suu yidhi accountka waxaa inoo haysa Gabadh inan Ugbaad la yidhahda inoo haysa social media platforms.
gabadh.
Tama xuma, waa Somaliland dare, guddida fulinta kusoo dar moogta hadday hayso de waa caadi, aniga ima dhibaysa, Mustafana dhibi mayso, cidna dhibi mayse, dee inanta kaale guddida fulinta kusoo dar, haa, official ka dhig mar hadday nala shaqaynayso. Wuxuu yidhi maye, ma rabto inay Soomaalidan iyo doodan iyo waxaa soo dhex gasho, xildhibaanad weeye mise way isu sharaxaysaa. Jawaab sidaasuna siiyey. Marka sheekadu iyadoo sidaa u socoto oo projectyadaas Samatar uu isagu watay aanu wax haba yaraatee tala ah kala soo wadaagin guddoomiye ku-xigeenka, kala soo wadaagin guddida fulinta, de waxay noqotay projectyada dee inaanu iska daawanno se inaanu dee iska dhex tagno annagoon go-aankeeda lahayn. De waxaan nidhi mar haddaanaynu go-aan ku lahayn, de bartaa dib aan u fadhiisanno oo iyagu ha iska wataan, ilaan xaq baanu leenahay waxaa dee aan lagaala guddidii fulinta lagala tashan inaanu iska dhex nimaadno, annagii ceeb bay nagu tahay. Bismillah. Iyadoo sidaas socoto, bismillah, oo projectyada guddi hoosaadka isagu samaystay iyo intii caaliyadiisa ay ka wada shaqeeyaan ay garab taagayeen, ayaa waxaa nagu timi sheeko, aafadii baa nagu dhacday abaaraha Somaliland, siba galbeedka Salal iyo Awdal. Marka dee guddi fulineed baan nahay, waxaynu kasoo wada waxaanu fulintaasi nin walba dee gobol buu kasoo jeedaa, uu ka warhayaa. Mustafaanu nidhi maadaama dee goboladii Awdal iyo Salal aad adigu deegaankeedii kasoo jeedo, adigu arrimaha guddoomiye u noqo, guddoomiyaha abaaraha oo kale noqo oo kasoo shaqeeyo, dee aan shaqada gallo aanu adigu kula wadno. Waayahay buu yidhi, dee warbixina naga soo sii halkaa ay abaaru ka jiraan, siday wax u socdaan, maadaama aad adigu dee nooga aqoon faradhudhubantaad nooga aqoon fiicantay. Waayahay buu yidhi, shaqadii baanu sidii ku gallay, waa mutadacnimo, dad baa dhimanaya oo abaaraa jira, waa lacag baa la ururinaya, hawlaa nagu taagan, cid markaa nala shaqaysa guddidii fulinta maanu arag.
Fasax bay ku maqnaayeen.
Fasax bay ku maqnaayeen.
laba Xubnood.
Laba xubnood badankooda fasax bay ku maqnaayeen. Xitaa abaabulkii in laga abaabulkii xitaa way ka yargaabiyeen. Waxaana timi baahi ah in dee maadaamay abaar tahay akawnada ciddii lacag laga helayaba gaal iyo islaam in la doono. Iyaguna waxay ka xanaaqeen account niman Soomaaliya malaaw ku qornaa magaca Soomaaliya.
Labaa ku qornaa.
Marka accountkaasay markaa yidhahdeen waa maxay accountkaasi? Haddana accountkan dee aad ka xanaaqday magacan, iyaguna waay xaggooda ha ka soo ururiyaan, ilaa lacagtii baa loo baahayay, waa abaaree. Kan Somaliland ay soo dhigno. Waayahay baa layidhi, kii Somaliland baa la dhigo. Sidii baanu ku ururinay lacagtii, ku ururinay annagoo shaqadii ku jirna oo meel kastaba telefoon dir, Ragga iyagii isu nimaadnay, qayb Rotterdam timaaday, dukaamadii saa u wareegayna oo meelo ku ballannay oo door doorta door shaqaynayna ayaa mustambeedkii xubno ka mida ayaa sheekadii naga kala daadiyey abaaraha. Waxay yidhaahdeen waxay abaarahanaad ka sheekaynaysaan oo kale hadal saasa dadkaas miyiga degani
Dowladda
dowladda Somaliland
Somaliland baa u qortay $70.
$70ba bil kasta loo qoray. Hadda waa guddidii mustambeedka hadalkaa leh. Waanu yaabnay oo yaa u qoray? Ya ha, mustambeedkiibaa mustambeedkii soo qortay baa WhatsAppkii jaaliyadda yidhi waxay lacagtan ururinaysaa. Dowladda Somaliland baaba dadka u qortay, supply garanayso, hay-ad baa siisa calaa $70. Yaab, annagoon yaabnay. Halkiibay markaa lacagtii iyo wixii iyo ninkanoo sheekadii maqlay oo niyad jabay.
Aan la hadlay, Samatar baan la hadlay.
Samatar buu la hadlay. Samatarna sheekadii wuu maqlayaa, WhatsApp groupka uu ku jiraa, waxba uu ka qaban waayey. Hawshii way nagu adkaatay. Xitaa iyadoo sidaa maraysaa dadkii abaaraha la yidhi haddana ceelashiibaa khiftikhin ku dhaco, ceelashiibaa haddana sumoobay. Socaynka ma markaa lacagtii dadkii bixinayay way soo yaraatay markaa.
Ha, saas ay Way joogsatay ba.
Way joogsatay lacagtii. Markaa markay joogsatay hadal baa meeshii ka dhacay. Mustafa isagu ka hadlay, khilaafaad baa ka dhacay. Dee aad baan uga xumay sheekada marka xasuusto. Halkiibaa markaa sheekadii la yidhi haddaba dee accountkaba iska soo xidhno. Mustafana faahfaahin dheeraaday naga siin doona hadhow insha Allah. Iyadoo sheekadu halkaa marayso ayaa runtii wada shaqayn la'aan ayaa wada shaqayn la'aan baa guddida fulinta sidii kusii xoogeysatay.
WhatsAppka gabadha laga tuuray.
Wada shaqayn la'aan ayaa sidii kusii xoogeysatay. Maalinba maalinta ka dambeysa wada shaqayntii guddida fulinta way sii xumaanaysay. Waxaanay ahayd wax kale maahe, sidaan aan ugu dareemay waxaa annaga naloo soo mari waayay oo kale ficiltam yacni sidaasoo kalea dee ayaan sirwe ayay sheekadii ka dhacday. Waxay noqotay WhatsAppka in qofkii hadlaba imika fikirkiisa soo dhiibtaba in laga tuuro. Markhaati baanu ahaa xubno guddoomiyaal siyaasadeed ah oo WhatsAppka ku jira oo fikir yar soo dhiibtay, ray yar.
Way fadhidaa.
Waaba fadhidaa, ha. Inantiioo meeshii laga tuuray. Ninka ka tuurayaana waa nimankan sheeganaya mustambeedka, waa Ismaaciil Cawl.
Kumana jiro guddiga fulinta inuu meesha wax ka qabto.
Guddida fulinta kuma jiro, waxba kuma jiro.
Yaa doortay isagana?
Isaga cid cid official dooratay ma jirto.
Samatar baa soo
Ma soconaysa sheekadaasi.
Marka cid official oo dooratay, cid official oo dooratay ma jirto. Waanu yaabnay. Waxay ahayd WhatsAppka waa aad baa laisugu qabtay. Waxay ahayd WhatsAppka hortay sidiisaba inay gacanta ku hayso adminka guddida fulinta, laakiin adminka waxa ku hayay mustambeedkii iyo guddi hoosaadkii isaga uu la shaqaynaysay.
Arrinkaasaan ku ogaanay.
Guddigan ka hoos samaystay.
Guddiganu ka hoos samaysa, adminkaba haysayba. Anna adminka kuma jiro. Mustafa malaa mar dambe lagu daray.
Ma arrinkaas ku arrinkaa gabadha kolkay dhacday baan isweydiin oon isku qabsanay. Taasaan ku ogaanay in cid kale ay nala haysa gacanta.
Ha, adminka nala hayo. Horena dee adminka waa la arkayaa liiska cidda adminka haysa waa mustambeed. Mustambeed admin haya dee way adagtay, waa ma wanaagsanayna mar hadday iyagu isku magacaabeen mustambeed official, ma wanaagsana inay dee admin qabtaan. Adminkana sigiisa waa guddida fulinta, social mediahna waa guddida fulinta. Iyadoo ay sidaa tahay, annaga waxaa hortay ay nagu dhaliilaan nalama shaqaysaan guddidiina fulinta oo saddexdiinan xubnood aada isku rayiga tiin.
Halkee jirtay?
Ha, isku ray baano dee raygan faamiliga caailada waan ka duwanay saddexdeeda.
Group baa laydinka dhigay.
Marka group baa nalama shaqaysaan oo marka sidee baanu idinla shaqayno? Dee shaqada miyaad miiska wadahadalka keentay? Haddaad miiska wadahadalka keenteen dee nadhaha, laakiin wax miiska wadahadalkaa lama aanaydu keenin. Haddaad taa nalameed qaban dee taa garuma lihidin. Iyadoo sida ay tahay ayaa guddoomiye Samater maalin wuxuu soo jaaliyadda Guud buu ka soo duubay cod uu leeyahay waxaanu ka saarnay lacag 100 iyo xoogaaya accountka. Lacagtaana waxaa isku afgaratay guddida khasnajiga iyo xogayaha, waa intii dee caalad ahayn. Markaasaan isweydiinaan ku iri, oo lacagtan miyaanay tii jaaliyadda guud ahayn? Inay miiska jaaliyadda timaado soo maaho laga doodo wixii lacag ka baxaya? Waa ma saddexdiina xubnoodii awooddeediisii tiina sidii baanu ku dhaafnay. Waxaan idhi de waxba Ha, meesha wixii khaladaadun iska qortoon de sheekadu haddii sidaa u socoto.
Fidnaya abuur.
Tii iyadoo sidaa u socoto ayaa waxaa dhacday shaqadii mustambeedkaanu weli sii wadnaa. Aanu leenahay mustambeedkii haddana mee sanad baa kasoo wareegtay, cidina nagamay hoos qaadan. Sidii waa jaaliyadii u horreysay ee ku shaqaysa muddo sanada bilaa mustambeed officiala. Iyadoo ay sidaa tahay waxaa timi qadartii Allah timi. Nina haddaanu shaqadu qabanayo, haddaanu insha Allahu raacin oo xisaab isku dhudhufsado, is yidhaahdo backup baad haysataa, aqlabiyadiina waad haysataa.
3 4.
Ha, guddidii fulinta aqlabiyadiina waad haysataa, mustambeedkiina waad haysataa, sidaas yidhi hadhow wax kastoo dhacba nimankana backup ku ah. Qadartii Allah timi. Samatar dee runtii waxay ahayd guddoomiyuhu inuu shaqada sidii dee ay nidaam u qabto, laakiin projectyo aada u badan iyo mashaariic aanu qaadi karayn ayuu keligii tunka saartay. Waxaa ku dhacay culays shaqaa keligii fuushay. Dadkii kalena adigu in yarunbay la shaqeeyaan, umay haagar bixin. Ninkii wadnaha laga qabtay waan u ducaynay. Operation weyn buu galay. Operationka uu galay dee mar hadduu guddoomiyuhu xanuunsado ama uu dalka ka dhoofo, waxaa xaq u leeyahay inay booskiisii buuxiso guddoomiye ku-xigeenka. Annagii baa markaas keennay meeshana active baanu kana waanu joognaa goob kastane waanu iskeennay. Waxaanu ku nidhi WhatsApp groupkana khilaafaadka ka dhacay badan, waxaanu nidhi maadaama guddoomiye ku-xigeenka xanuunsanayo, labadayda cod u duubnay jaaliyadii, maadaama guddoomiye ku-xigeenka xanuunsanayo, gudoomiyuhu xanuunsanayo, raaliga hada, gudoomiyuhu xanuunsanayo,
shir degdeg ay noo
shir degdegaanu qabsanaynaa, annagaana hawsha jaaliyadda halkaa kasii wadana, wixii mustambeedka iyo hawshan odayaasha ee muranku ka socdana annagaa naga warsuga bacdal Rabadaan. Rabadaantii hadda, Rabadaantaa kadib waxaa dhacday hawshii iyo Rabadaanta ka horba.
22-kii bisha hore.
Ya.
22-kii Rabadaan horteed. Intaan Rabadaan la gelin yaan shir ku qabsanay Amsterdam.
Ha, Rabadaanta ka hor waxaanu shir baan isugu nimi 22-kii bisha waxay ahayd Amsterdam uu ka dhacay Rabadaanta ka hor. Shirkaan isugu nimi lixdayadii xubnood baa isugu nimi marka guddoomiyaha laga reebo. Waxaa laga yidhiba dee maxaa soo doonteen maanta?
Maxaad qabanayseen?
Maxaad qabanayseenoo xaggee ku maqnaydeen, maxaa soo doonteen? De waxaanu ku nidhi hortay jawaabtaana gabadh baana weydiisay, gabadh baana u jawaabto. Maryan waxay ku tidhi de hortay idiima shaqayna, idinka shaqa isu kaaya keentay.
Qaran baan u shaqaynay.
Ha, marka waxaa isu kaaya keenay anaa ku yidhi markaa sii faahfaahiyo, maadaama guddoomiyihii xanuun ku yimi, guddidii fulintana aanu nahay, hawshii waxaynu isku afkaranay inaynu lixdeenani halkii kasii wadno. Tii bay markaa ka xanaaqeen. Samater baa loo sheegay, odayaashii baa loo sheegay.
Mid baad halkaa ka yar tagtay. Tii lacagta lasoo dhigay verzoek ahayd ina maaragtay jaaliyadda lacag kharasho oo jaaliyaddu ay gashay ina dib looga soo ururiyo jaaliyadda oo ayaynu shirkan haddana isku nimidnay. Khaladka maaragtay halkaasi maan isku ogeyne, sidee ku timiday ina verzoek lasoo dhigo iyadoona guddiguna ka tashan?
Lacag waxaa lasoo dhigay, waa runtii waad mahadsan tahay. Lacag waxaa lasoo dhigay bitaal verzoeka ayaa lasoo dhigay, khasnajigu ay soo dhigtay jaaliyaddu. Maxamed Axmed Cigaalna cod buu kasoo duubay, wuxuu yidhi bitaal verzoekgaas ay khasnajigu soo dhigtay hala bixiyo, waayo jaaliyadii waxay ku jirtaa lacag mina minus bay ku jirtaa. Minuskii markuun sii dabagalay waxay noqotay lacag 3000 oo euro ah ku dhow ay jaaliyaddu min ku jirtaa. Marka anaa ka hadlay markaa groupkii jaaliyadda, waxaan ku yidhi Guddida fulintu waxba kama oga lacagtan, waana ku degdegteen, naga warsuga annaga. Markaasaanu ballanka gallay, aanu Amsterdam ku shirnay. Inantiina waxaan ku nidhi dee soo dhigtay, waxaan ku idhi dee tallaabo waxaad qaaday aan wanaagsanaynoo waxaad structurekii xeeroosaadka iyo jaaliyadeed baad ka tallaabtee, waxaad la shaqaysay ninaad tidhi waa mustambeed oo aad tidhi weliba afhayana noo noqdo, taasaa khalada baan ku idhi, waadna dhaaftay. Markii dambe calaa kulli xaal emotional meeshii waxay tihi hawsha anaa ku badanoo idinkiina dee waan idi waayayo, dee sababta inaan fulinta ku wada jirno xaggaad naga weyda. Waxaasi wax qof lagu yidhaahdo maaha. Waxaa dhacday markaa inaanu shirkii December aan ku qabsanay Amsterdam
qoraal ka samayno,
inaan qoraal ka samayno oo aanu nidhaahno bal waxa wixii aan ku wada hadlay oo qoraalana noo soo daawaca. Shirkaa waxaanu ku kala tagnay uun inaan dib dambe laysu gacan dhaafin oo la wada shaqeeyo.
Gudoomiyahana la nasiyahayd.
Ha, guddoomiyaha in la nasiyo, ha, taas waad igu dari doontaa in guddoomiyaha la nasiyo, guddoomiyaha in la nasiyo. Rabadaantii baa markaa inagu soo gashay. Koley qodobada haddaad ii xoojinayso hadhow markaad soo waad ii xoojinaysaa in guddoomiyahana la nasiyo ayay ahayd, laakiin iyagu waxay islahaayeen booska guddoomiyaha ayaa loo socdaa guddoomiye ku-xigeenka. Gudoomiye ku-xigeenkuna bartii bay ka dhaaratay, tiri anigu boos guddoomiyahaan u socdaa ma jiro, oo dhaar bay halkaa ugu martay. Iyagu way shakaysnaayeen. Waxay tidhi lixdeennan xubnood baa si cadaalada shaqadii u wadayna, cid cid ka sarraysaana ma jirto, sidaasaan idinkula shaqaynaya. Rabadaantii baa markaa la soo galay. Rabadaantii waxaan isku afkaraynay markaa, maadaama sheekadii mustambeedkii uu sii dheeraaday, inaanu aniga Mustafe shir qabanno, oo shirkaasoo ah in lagu ansixiyo mustambeedka kii lagu talagay maanta ay ahayd. Shirkii baanu soo dhignay WhatsApp groupka. WhatsApp groupka markaanu soo dhignayna guddoomiye Samater ayaa akhriyey, codadkaygiina wuu masaxay aanu iclaamka ku saarnay. Waxaanu flyerkii aanu soo dhignayna wuu tuuray, labadayadiina groupkii uu naga tuuray. Markaa waxaa awood buu halkaa nooga muujiyey keligii uu ku dhaqaaqay, aanu dee keli aan ahayne, laakiin laga talo laga soo siinayo, daaha dabadiisa lagala soo talinayay. Haddana waxaa dhacday iyadoo sidaa lagu jira rabadaantii waxaa dhacday xeerka hortay xeerasaadku wuxuu dhigayaa in dee inagu ay Somaliland nahay, siyaasaddana lagu dhex mulmin. Xeer hoos iyadoo sidaa tahay, 13-kii Ramadaan waxaa flyer soo dhigay gruubka shir afura oo laysugu imanayo Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka Somaliland iyo Soomaaliya meel wada fadhiisatay, laysmana oga. Bilan Ismaano Khasnajiga oo matalaysa Somaliland ayaa waxay la shirtay nin la yidhaahdo Cali Waare oo guddoomiyaashii hore Soomaaliya ah.
Cali Cabdi Awaare.
Awaare wakaas.
Kii wasiirka ahaa walaalkii weeyaan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyana isaga haystay.
Shirkaasaa lasoo qabanqaabiyey. Shirkii baan flyerkii baan aragnay. Anagu dee waarahan maanu garanay, markii dambaana loo sheegay, Somalilander baan moodayn. Wayaa soo qabanqaabiyey shirka? Waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Ismaaciil Cawl ayaa shirka soo qabanqaabiyey. Magacii buu bedeshay, magaciisii uu ku joogay WhatsApp groupka Fahad buu u bedelay si aan loo garan. Ha, Fahad buu soo bedelay. Wasaan ku war waxa soo dhigay nin la yidhaahdo Fahade waa Somalilander, malaa wuxuuba waa Somalilander. Sa lagu yidhi adeer ma taqaanid kaadi, waa Cali Waare, waa nin Soomaali weyn ah. Shirkaasna wuu dhacay. Waa tallaabo dee meelka dhaca.
Wasiir buu ka ahaa beriga Xamar.
Tallaabo qaranka Somaliland meelka dhac ku aan cidna lagala tashan. Bilanna waa loo hoos qariyey oo iyadu gabadh waxaa ka og maaha, way hoos qariyeen. Gabadha markaa ka soo baxaysay khamiinta raadka oo gabadh degan Amsterdam, Haweeye miyaa la yidhaha oo filaya, Haweeye, Haweeye ayay ahayd ya Haa, gabadh sidaas Amsterdam ka soo baxaysay oo reer Somaliland ahayd, dee iyada ahayd siyaasadnimadeeda iyo xirfadeeda inay marba qolo la shirto, laakiin in la yidhaa waan isu keenaynaa hadhow, dee hadday kuwa ka soo jeeda
Ismaba arki karneen.
Ha, kuwa Soomaaliwan ka soo jeeda haddaad u codisay soo baxaan, hadhow dee qadiyadaadii Somaliland kumaba yaqaanaanba, miiska khamiintida maba keenayaanba. Marka waxaa la qolo walba sideeda ugu doonto. Halkaana qaladkii ugu weynaaba ka dhacay, waa qalad qaran baanu arkaa. Tiinaad waxaanu idhi dee iyadoo sidan laysoo haysto, maxaa dee hoostan ku qorta oona de odayaashii nin odayaa soo dhigay WhatsAppka, waar caligan aqaani miyaanu ahayn, oo loo jawaabi waaye ee Soomaali weyn oo loo jawaabi waaye. Marka ciiddii baa soo gashay. Ciiddii markay soo gashay shirkaasaanu iclaaminay. Shirkiina dee waa taa aada ogeydeen casilaaddii ka dambeysay. Casilaaddii waxaa la galay ciiddii, isla ciiddii waxay galeen WhatsApp conference bay galeen oo annagay naga shireen, oo labada yadan xubnood bay yidhaahdeen kaalaya shirka ka soo qayb gala, idinkaa la idin haystaa. Markaasaanu ku nidhi dee annagu dadka laga shirayaanu nahay, shirka annagu ma imanayna, idinku shira. Marka waxaa lagu shiray afartii xubnood iyo guddoomiye ku-xigeenkii oon la fikir ahayn oo Ka gooniyay.
ka gooniyay.
WhatsApp groupkii waa lagu shiray muddo, la shiray, la shiray, la shiray. Waxay isku afkarteen afartii qof ee caailada ahaa ee guddida fulinta ku jiray in labadayadaba kalsoonidii na lagala noqdo oo halkaana lagu casilo. Guddoomiyihii baa warqad soo saaray. Guddoomiye ku-xigeenka waxay tidhi anigu mowqifkaayda lama qabo, wadahadal ha lagu dhameeyo islaax, wax badan baa khaldamay. Tanna waa ogeydeen, muddo sanad bay soo jiitamaysay mustambeedku inay dhacayso, waa ogeydeen. Marka waa laga codbatay. Guddoomiyihiina wuxuu soo saaray warqad af Holandiis ku qoran oo ontslaagha. Warqadii baanu ka jawaabnay. Warqadii oo hortay casilaadu in structure iyo tallaabooyin bay leedahay, tallaabooyinkii lama soo marin oo warqadii iyadii Holandiisa iyada jawaab baanu siinay. Dadkiina waxaanu u sharaxnay dadkan na casilaya iyo qaabkay nagu soo casileen. Dee lama arag dad WhatsApp lagu casilo, weli kamay dhicin WhatsApp group oon shir laysugu iman, oon shir labaad laysugu iman, oo annagii waraaqa digniinana la siin oo shacabkii loo soo dhigay, laakiin WhatsApp group maalin lagu casilaya dad waa markii nugu horreysay. Waxaan ku yidhi haddaba adigu awooddaa ma lihide, lamana casili kartid, xubinimadiina waan ka mid baannahay, dee golahana waanu geynaynaa, Somalilandna waan hordhigaynaa. Sidaasaanu ku kala tagnay. Go'aanka dee ugu dambeeyana kolley aniga warbixinteeda waa dhegaysateen, halkaasay maraysaa. Wixii aan ka tegayna Mustafa Nadiif.
Mustafa Nadiif ku dar.
Mustafana uu ku mahadsan yahay insha Allah. Wax badan muu ka tegin halkaasaanu arkayo, laakiin se wax u dhaceen in iga horreysay iyo inaan u joogayba horta way jirtay sheekooyinka halkaas daba maray. Khaladaadka iyaguna de kolley guddigaa fulinta hadday tahay waan kula jirnaa run ahaantii, haddii cid kale khalad laga galay iyo haddii aanan laga gelinba oo de maaragtay jaaliyadda Somaliland de waanu ka tirsanayn, sida gabadha maanta inala fadhida arrinkaa laga gaadhay iyadoona hadalkayga laga dhageysan. Qofku waa inaad ogolaatid inuu wuxuu kaa qabana kuu sheego, hadduu ku aaminsan yahay, hadduu kaa soo horjeedaba inaad ogolaatid weeyaan. Waan isku qabanay, waan iskaga hor nimidnay. Waxaan nidhi reerdhaha meeshani waan iskugu nimidnay, jaaliyad baynu nahay. Jaaliyaddii inaan la isxakumana kuma qurux badna oo dad isku yimid aan nahay. Inkastoo hadda Soomaalidu qabiil ay kala tahay, laakiin haddana jaaliyad baynu nahay, meel qoata ka soo horjeednaa. Inaan wax iska ogolaano oo wax iska dhegaysano, oon xitaa haddii aan isku ogolaan weyno dee koox kale oon samaysano nusdambeed oo tan jeebabkaad ku sidatiin aan ahayn inaan samaysano. Okay, nusdambeedkana horta ta ugu weyne dhibta jaaliyaddan u keentayba waa nusdambeedkani jeebka lagu wado, eena xitaa jaaliyadda loo soo bandhigin intay ka tirsan yihiin, inta qofay yihiin, imisa dumara, cid warka haysaa ma jirto. Magaca waa la maqlaa, nusdambeed baa nahay, iyagun baa isku magacaaba. Kolkii nusdambeedka annaga waa group gooniya. Nusdambeedkaasi kolkii warqadaha naloo qaybiyey ee jaaliyadda WhatsAppkeega amba waxay social mediaha lasoo dhigi waayey, maxaa loo qarinayaa? Maxay sameeyeen? Ma khalad baa lagu jiraa? Dee guddoomiyuun baa taa ka jawaabi doona, isagaana u taalla. Waxaa kaloo dhacday arrinkaa iyadoo sidaas ay u taallo ayaan haddana isweydiinay.
War bal dadkan lagu qoray meesha iyo odaygani meesha lagu maaragtay lagu cumaamaday waxbuu soo dooranaya laleeyahay, bal ka daba tagay. Anigu waan ka daba tegey, odaygii baan raadiyey. Odayga waxbuu soo dooranaya laleeyahay ba Xasan lagu sheegaya Groningen buu ka jooga laleeyahay, maba jooga waddanka. Yaa wax soo doortay kolkaa?
Waa qolo ka timid.
Waa wax la yaab leh.
Waa qolo Groningen.
Odaygu wuuba xanuunsanayaa, Turkay buu jiraa. Okay, dadkan liiska laysiiyey yaa war iska hayo la doortay? Axmed Cabdi waan la hadlo maalin dhaweyd, musdabeednimada allayga jagadeeda waan bixinayaa le. Isagaan la hadlon weydiiyon ku uri, war waad ku jirtaaye, miyaad sog tahay inaad musdambeed ku jirto? War warna kama hayuu yidhi. Anu maantana wuxuu sheegaya inuu ku jiro. Waa wax Ilaahay ka dawaqisay. Meesha maxaa qaldan mise maxaa meesha ku jira? Waxaad moodaysaa ina campagne loo socdo politiga oo in yarun ay wado.
Group, group.
Group yari waana jaaliyad wixii. Okay, waxaa kaloo dhacday Cabdi yaan la hadalnay xitaa Cabdina kolkaas adiga Cabdi maanta way naga maqan yahay, Sutamiir.
Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi.
Cabdi Xirsi xitaa war kama hayn oo mabadaka maba joogin kolkaa la doortay amba lagu qoray.
Hindi joog.
Bal ka warrama, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Kolkaa raggunbaa iska samaystay liiska, qortay, ummadda ku qortay meesha si annagiina maaragtay nalooga dhaadhiciyo waxa daan nuu ogolaanay ay noqoto. Okay, ninkana qurataa naga maqnaa guddiga maalinkaas fulinta.
Guuri.
Ninkan maxaa loogu diri waayey amba loo siin waayey warqadiisa? Xeer buu leeyahay, guddigu ku jiraa. Maxaa loo qarinaya oo looga qarinaya isaga keligii, annaga loogu dhiibay? Aniga waxaa laygu dhiibay sheekadu imikaama dhex fadhiyaa say tahaybo, warba kama haynba waxaan inay wada family soo family bedrafa dhex fadhino. Wallahi runta kolka laga hadlo.
On weekend.
Maaban ogey waxa la isku yahayba. War waxaan idhaahdaa gabadhani maxaa la yidhahdaa, Gudoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka. Maryam,
Maxaa lagu eryanayaa meeshan? Maxaa yaalla? Ilaa waxaan eryanayaaba waa family meel qaata ka soo jeedo, gabadhan baa opposite walba lagu yahay.
Oo keligeeda.
Waa keligeeda. Okay, waxay noqotay kolka kelmad la isweydiiyeen mid isqabatiin aad wax iskaga soo hortimaadiin, intii baa lagu waraataagaya. Okay, kolkaasaa hadda kolkii iminka Mustafa Abaasha uu qarxiyey ayaa idhi, ah, aan meesha waxba ka qaldanaaye. Kolkii hore family bedel dhex fadhiyay kolkaa.
Clubbed.
Wax lagu sii noqnoqdo iyo waxay geysteen iyo dhibtay noo keeneen iyo jaaliyadiisay maanta tahay. War maanta waqti waxaa la joogaa la isululsan lahaa. Maanta nin walba nin baa ku sii xidhan iyo group baa ku sii xidhan. War qofkan dhibaatadaad u geysanaysid maxaad ku seegaysaa?
Amba ka faa'iidaysaa?
Dee gabadhaa bal maanta ka soo qaad, intee qof baa ku xidhan? Kolka dhibaato loo keeno dadkaasi payer may ahaadeen jaaliyadda waxna siinaya? Xagee ka baxeen kolkaa? 10 qof baa meesha wax yar soo qorqorto, waxay maaragtay TikTok ka arkaan, maxay faa'iido taraysaa? Wax la iskuma weydaarsado, wax kama soo biirto, maxaa wad wax qabanba, innagii baaba kala dhammaan leh. Okay, waxaa kaloo noqotay waktigaa uu sheegaya ee maaragtay abaaruhu ay jirtay, arrinka WhatsApp kaloo reerku uu leeyahay dhibaatadu ay ka dhacday amba abaaruhu ay ka jiraan ayaan ku shaqaynin. Samatar baa ila soo hadlo, war waa ku ceebaysannahay, talla maxaynu ka yeelnaa? Waxaan ku yidhi, Samatarow, war yaaqbahashu waxay ku qurux badan tahay ina loo leeyahay, adigana waad ka maqan tahay, hadhow talo bile maaragtay.
Intuu bukada ahayd.
Haa, may fasax buu ku maqnaa. Samatarow, fasax baan ku maqanahay, inigaan maaragtay bahashii nagu wareejay haddii Mustafe shaqadii qabta waaya. Waa annaga soo dhignay maalin yar ninkani maanu ka fiirsanba bangigan meesha ku yaalla cidda leh. Annagu bas lacag ku ururiyan baan lahayn, dadkaasina lacagtaa lagu gaarsiiyo, laakiin cidda ku qoran iyo xagga uu ka socdayo, qofka qabiilkiisu wuxuu yahay iyo inuu xusba ku jiray iyo waxaa maan u eegin. Meeshayadii qolkii jaaliyadda Somaliland baan soo dhex dhignay. Isla maalin muu oolin qolkii laga keenay hadalka. Kolkaanu niri, war see wax u dhaceenna? Waxaa la yidhi bangigaasi cid kalaa ku qoran oo maxay caynkaasa, laba nin ku kala qoran, nina waa nin Somalilanda, nina waa nin Somalilandiida. Okay, dhibaata ma jirto. Qolkii waanu ka qaadnay bangigii, bangigayga waanu soo qaadanay. Waa inay wax sii socdaan. Waxaan nagu bilownay kolkaas haddana tashuush baa lanagu furay. Guddigiisa nusdambeedkan jeebka lagu wato laba dumaraa ku jira. Labada dumar waa Faadumo Budle, anaa halkaa ka caddaynaya. Gabadh kalena waa gabadh Delft degan oo la yidhaahdo Adna.
Adna, ha, Adna
Labadoodii baa isku kahay daba xigay. Midna ay tiri Somaliland miyigiisa $70 baa la siiyaaya. Abaaruhu halkay ka jiraan iyo biyo la'aantu inigaa sheegaya. Beenaalayaal baa nahay kolkaa dee. Annagaa lacagta urursanayna ka dhigan tahay. Waa guddigii fulinta ayaa guddigii nusdabeedka ee jeebka lagu watay waa taagaya, waa WhatsAppka dhexdiisii jaaliyaddu ay lahayd. Okay, maxaa igaga sii darnayd odaygii reerka ugu weynaa ee cumaamadda sitay ee jaaliyadda soo maaragtay intaasoo dhan u soo halgamayay oo la yidhaha Maxamed Maxamed Axmed ayaa ku xigayba.
Maxamed Axmed.
Waa biyo kaba dhibcaan inayna abaarba jirin oona maaragtay wax meesha yaallaba ayna jirin bo gabadhaas run bay ku joogtaa. Samatar baan la hadlay, waxaan ku yidhi dee wixii jeebkaad ku sidatay meesha way qasayaane, wax maad ka qabanaysaa mise meesha waan xidhaa iyo maya ka daayo, bal qaab kale wax u qabanaynaa, soo celi betaling Facebookiyo, bal insha Allah bal sida waxaad ku wadi kartiin. Waa laba waxay marayaan soo maaha nusdambeedka laynii sheegayaa. Saddex, islaantii aadna haddana ku xigtay, iyaduna sidii oo kaleba haddana soo dhex dhigtay. Kolkaa wax laysla og yahay oo gruubkan ay ugu tala galeen.
Mustafa, halka su'aalka weydiiyey iga raaliya. Idinku dadkan mustambeedka sheeganaya marba soo hadlaya soo dhigaya ma garanaysaa?
Maba naqaane.
Ismaanu arag weligay.
Weligay maan saragbi. Okay, saddex ma la maraya?
Official lama arkin, waa la yaqaan.
Ha, way dad, ha, waa la yaqaan.
Waa la yaqaanaa, laakiin official lama Ismay cadaynin.
Waxaan waa Jaaliyadii Somaliland, jaaliyadii Somaliland ciddii u shaqaynaysa haddayna dadkaba ka aqoon. Waa waxa mujicisaa waxa ka dhacday. Qofkii afraad bay noqotay. Qofkii afraad wuxuu noqday odaygii muxuu ahaa, Ismaaciil Cawl.
Ismaaciil Cawl.
Ayaa maaragtay isaguna ku xigay, isla halkii unba haddana isaguna maray.
70 ceydhaa la qaataa buur.
Maya, abaarba ma jirtaba.
150 bay 150.
Kolkaa Horta bahashii
Xasan, maad sheegin.
Ninka jawaabaya anigu ahaa dee.
Haya, waxa weeyaan
Been maa sheegin arrinta shadii aad ka hadashay, sax baad ahayd.
Eg, waxaa dhacday horta bahashii si aan u qaboojinno oo meesha lagu kala yaacin. Kolka afar qof eeg, dhinaca kale kolka laga eego, eeg, tii jaaliyaddu waa gooni, tii qabiilkuna meesheeda taallaa. Dhibaataduna wax cidun dul taalla maaha, dadoo dhan bay u taallaa, meel kasta dhibaata ka iman kartaa. Maanta ninka lagu sheego halkaasay isagoo dhibaata haysato, dhibaata ma haysataa tiri, dee beriton kursigu kugu fadhiya, isaguna waa dishay, dhibaata haysaad kaga sii daran tahay. Waxaa dhacday halkii aniga Samatar la hadlay, kuwa Samatar oo dhegeyso, baashii kamana hadlaysid, adigii fasax baad ku maqan tahay, intayadii aniga ninkaasaa ku goonaan ku iri, haddaan wax urinayno iyo haddaanu ka jawaabayno iyo haddii ummadaan dejinaynaba, maxaynu yeelnaayoo talaa baan ku iri, haddii weekendiga laga gaaro bahasha wayna iska xidhno, haddii kale meeshaasoo lagu kala baxay oo qabyaalada ay noqoto ayaan ka tegaynaa baan ku iri. Jaaliyad baad sheegaysaa waa lagu kala tegayaa. Sidii baan sameeyey, waxaan isku raacnay inaan weekendigii bahasha ka takhallusno si bal aan u joojinno inaana isku
Sii xoogaysan.
Way dhacday. Samatar anigoo Somaliland ku maqan oo kolkaasi ambabaxaya ku soo jira oo abaarihii lacagtiisii qaado oo raashinkii iyo wixii soo qaybiyey ayuu soo wacay. Waa Octoobar kolkaas.
Soomaaliya baad markaa joogtaa?
Ha, Somaliland baan joogaa. Wuxuu igu yidhi, waa shaqaa inoo taallo, ajonduu buuxaaya, maxaa tala de, maxaa kaaga talagalnaa? Waxaa kaas waxaan joogaa waa bishii lacagta la ururinayay ilamaa waa Sebtembar bilowgiisii. Samatar hal kelmada eg, qofka kolkuu khalad galo amba xitaa haddaanad qofkii khaladkiisuuna qiranin wuxuu kaa galay amba jaaliyadda ka galay amba dadkaa dhibaatada haysta uu ka galay, guddoomiyuhu xitaa waa intuisa soo taaga oo idhaahdo arrinkii halkaa ka dhacday, dhibaatadaasi sidaasay khalad bay ku ahayd, dadkaasi khaladkaina laga galo. Sidaa gabadhaa ku dhacdoo kale hudo ee qol dhan oy maanta ku jirto khaladka laga galay, xitaa guddiga fulintuunahayna nin kaloo dibadda ka joogaa uu yahay oo isagu jeeba ku sito, inuu isagu soo fadhiisto, uu raaligeliyo, uu social media soo dhigo, uu ka raaligeliyo ayay ku jirtaa. Sidaas saxda lagu wada soconaya amba jaaliyad lagu wadaa. Jaaliyadani wax ka jira amba wax maanta lagu sheega jaaliyad amba maaragtay la yidhaahdo waa meelba wax loo wadaa, war dee istaarama nihin maaragtay telefishanada laga daawado oo kaleena arka la yidhaahdo. Saan isku qaadisano istaaraha baan isku qaadanay, inta kolba meel maaragtay soo taagno video laga duuba la yidhaahdo, lacag ay ku baxdo, lacagtiina la raadinayno. Muhiimadda jirta waxay tahay, war kolka wax la wado, war wax badan oo dhiman baa jirta. Carruur baa nagu soo noqotay, 10 jeer baan ka hadlay. War carruur Ingiriiska laga soo celiyey oo reer Somaliland oo dhibaata naga haysato, magaalooyinka waaweyn jooga ayaa jira.
War meel yaroo xitaa inagala xiriiraan oo WhatsApp amba Facebook amba xitaa xafiis inay ka soo jeedaan oo bal ciyaalkeenna maanta feerislaafinku ay haysato waxaan ka qabanaa samayno. Intaan xaflad qabanayno, ma xaflad baan lacag ku bixinaa? Kuwiina bay dhibaato haystaa. Waxaa jira intaasoo qof oo maanta la soo celinaya amba wadanadii ay ku tageen ay waddankan ay kaga baxeen ay ka soo noqonayaan, dhibaato ka war haysta magaalo walba. Yaa war ka haya? Soomaali maaragtay jaaliyadiisaa loo tegayaa baa lagu leeyahay. Soomaaliya hadda jaaliyadda loo tegayo, yaa tahay adigu? Xaggeed ka soo jeedaa? Kolkaa ina bahasha laga fiirsado, wax haddii la qabanayo runta la isku sheego. Samatar ma ogola ina opinion aad dhiibatid. Wuxuu rabaa ajondihiisa waxa ugu jira ee hore loo soo taliyey inuu adiga ku marsiiyo. Nama maraysa de annaga.
Iminkana wuuba bukaa.
Maya, ma bukee. Hadduu buka social media muu soo fariisteen. Waxaas isaga u taallaa.
May, may.
U kaadi.
Soo maraya Mustafa.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Sorry, Mustafa.
And, Ha, mais il n'y a pas de problème pour ça.
Excuse.
Waxaa jira ninkaasi waan ka codsannay, wuxuu garab marayaa wuxuu sharcigu dhigay. Waxaan iskugu nimidnay ma intaana Rabadaan talagelin aan ku ballannay annagoo lixa. Waxaan isku raacnay ina ninkaasi la nasiiyo 10-ka bilood ee sanadka ka dhiman, ninkaasi inuuna shaqo noo qaban. Eeg, waa laga qarinaya, waa kuwii la jira baa ka qarinaya. Ajondahaygu wuxuu yahay moodilka ina la soo qoro wixii aan ku ballannay. Xitaa looma sheegin isaga. Waa soo dhacay. Xaguu ka soo dhacay? Nin xanuunsanaya sariir aad ku ogeyd oo social media kula jooga oo WhatsAppkii kula shaqaynaya oo hadde isku ogeydeen inuu nasto. Kolkaa ma nin xanuunsanaya ku tirinaa mise nin shaqaynaya ku tirinaa? Bal waa iniga inii dhiibnay.
Wuu udhexeeya.
Wuu udhexeeyaa, soo ma? Okay, isagaana iskeenay badda dee. Kolkaa muhiimadda jirtaa waxay tahay ninkaasi waxaanu ku ballannay 10-kaa bilood inuu iska nasto, uu ballankiisa iyo caafimaadkiisa uu sugo, annaguna shaqadii aan wadno. Hinaasuhu hadduu jiro dee hinaaso qof xanuunsanaya wakhtigiisaba ma haysid. Gabadhaas inay shaqada wado, guddoomiyaha iyaga ku meelgaarsiiskana ay noqoto, annaguna shaqadii intii kale aanu wadno. 18-ka Mayna sidaanu ku gaarno oon insha Allah ku talagalno inaan sidii waxaan u qaban lahaynen kuwii hore u bedeli lahayn. Waxaan isku qabanay dagaalka nagu keentana waa guddigan maaragtay loo maaragtay loo cilaaminaya inay shaqada qabtaan 18-ka May. Yaa ka tirsan? Bal waxaan inii sheegayaa oo dhibaatada keenaysa waa guddigan jeebka lagu sitay nusdambeedka unbaa ah guddiga 18-kana ka soo shaqaynaysa. Yaa yeelaya? War intaasoo nin baa jira oo firfircoon oo wax kula qabanaya. Magaalo walba laga raadiyo, maaha gobol in laga raadiyo, waa ina laga raadiyo magaalo walba. Yaa oloolay noo samaynaya? Yaa ku wanaagsan? Yaa waxaynala qaban kara? Haddaad inteena kugu deersan aad tirahdid intaba waxay la qabanaysaa, dee waxa ma qabanayso. Sanadkii hore kuwii shaqeeyey kuwa maanta ka firfircoon baa jira oo maanta shaqo badan loo qaban kara horta. Laakiin taladii la kaalay, WhatsAppka u soo dhig, jaaliyadii ogeysii, war sidaasaan rabnaaye, maxaynu qabannaa, maxaan qabsannaa? Haddaad adigu waxaad iska wadataa ula timaadid, dee qof walba dhinaciisu ka baxaya. Okay, aan ku soo noqdo taydii. Aniga kolkaan xeebta maxaa la yidhahdaa, xeebta maaragta Somaliland aan jiray een raashinka qaaday oo ila soo hadleen ku yidhi, war sababta loo dhegeyso walaal, anigu mana haleelayo, mana imanayo, taydii baa haysataa, kumana imanaya, sidaa ku garabgal arrinkaana gala, inaguna shaqada qabata. Waxaa jira waan soo noqday. Kolkaas soo noqdayna waxaan ogaadayba shaqadii cid haysaaba ma jirto. Saddexdii qof isaga ku deersanin ma ninkan waxa ma hayo, anigu wax ma hayo. Wax lanaga ogeysinaya WhatsAppkii lasoo dhigayo maba jirtaba.
Gudoomiye ku-xigeenkii waxba ma hayso.
Waxba ma hayso.
Waa démission weeyaan.
Waxaa meeshii taallaa.
Waxaad ilowday sawir, wuxuu ku weydiistay sawir adigoo raashinka qayban.
Haa, ma waan usoo diray. Waxay nacam meeshaan ku qabanay, lacagtii meeshaa lagu ururiyey. Runtana inii sheego, war horta jaaliyadda Somaliland ay yakhwaan xoog baan u badannahay. Haddii dad daacadii nagu jiraan, dad shaqaynaya nagu jiraan, dad firfircoon hadday nagu jiraan, wax badan baa inaga baylaasan oo inaan qabanno u baahan. Magaalooyinka waaweyn haddaad timaadiin, wallahi dhalinyartiina waad yaabaysiin. Inta Ingiriis ka soo noqota ee maanta doonaysa in la gacan qabto, in la garab galo, iyo inta u baahan xitaa ina maaragtay la hago, way badan yihiin. Ta kale jirta ee meesha taallaa waxay tahay intan yaran annagu aan nahay amba waxaanu qabanayno, inta ka badan ee waxaanu qabanayno xitaa ogeyn baa naga badan xitaa kolkaad dhinac u eegtid. Anigoona hadalkii ku raagayn amba maaragtay dee Wakhtigiina inagu socdo oo hadalkii iniga inagu soo wareejinaya.